سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الاستثناء. Casharka 85aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka qaadaynaa bogga 570 iyo baabka istinaha. Istinuhu waa wax soo reebid. Hadal intaad ku hadasho unbaad wax ka soo reebi ama aad wax ka soo dayni. Baabulistithnaa'i waa baabkii istinaha la odhan jiray. Tacriifuhu, waynu tacriifinaynaa istinaha. Huwa isagu alikhraaju waa saarid, biilaa, lafdiga ilaa a wax lagu saaro. Kalaamka horaa wax laga reebayaa, biilaa baana lagaga reebayaa. Huwa isagu alikhraaju waa saarid, biilaa, lafdiga ilaa a wax lagu saaro, ow amase biixdaa akhawaatihaa, kuwa lamidka ah midkood wax lagu saaro. Maabaa la saarayaa shay lowlaahu, istinahan ilaa hadduuna lahaan jiri lahayn, la dakhala, soo geli lahaa, fi lkalaami saabiqi, hadalka hore. Hadalka hore caamka ah, jaaa alqawmu markaan idhaa ayaan ilaa ka daba keenaya, jaaa alqawmu ilaa caliyan. Haddaba istihnuhu waa saaridda hadalka hore laga saarayo wax haddii ilaadani uuna jiri lahayn hadalka hore ku beeri lahaa. Jaaa alqawmu ilaa caliyan, ilaa caliyan haddii laga aamusi lahaa hadalka hore unbuu ku beeri lahaa, saasuu macnuhu noqon lahaa. Huwa isagu alikhraaju waa saarid, biilaa, lafdiga ilaa a wax lagu saaro, ow biixdaa akhawaatihaa, ama kuwa lamidka a midkood wax lagu saaro. Maa shay baa la saari lowlaahu, istinahaasi hadduuna jiri lahayn, la dakhala, geli lahaa, fi lkalaami asaabiqi, kalaamka hore ayuu ku beeri lahaa. Waa xasba daahir, xasba aliraada maaha. Amhilatu lmustathnaa, mustahnaha oo lasoo reebaha ah tusaalayaashiisa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faanjaynaahu, waanu badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisiina waanu badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, kaanat, waxay noqotay iyadu, min alghaabiriin bay noqotay, kuwa meesha ku hadhay ayay noqotay lagaga tegey. Haddaba faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu markaynu nidhaa, ehelkaa waxaa laga reebayaa, la badbaadiyey imra'ada, xaaska ayaa laga reebayaa. Ila imra'atahu, iyadu haalikiintii bay ku biirtay, lama badbaadinin bay ka dhigan tahay. Mustathnuhu waa imra'atahu, waana taa muujaba ka la odhan doono. Mustathnaa minhuguna waa ahlahu, nasbuhu waa meeluhu waajibi jiray. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdooda, aalihatun, ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, ila allaahu, allah mooyaane, lafasadataa, wayba fasahaadi lahaayeen cirka iyo dhulku, laakiin ma fasahaadin oo ilaah waaxida ayaa maamula. Fa subxaana allaahi, ilaahay ayaa nasahan, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisii ayaa nasahan, Camaa kii ayuu ka nasahan yahay yasifuunahu ay ku sifaynayeen ama yasifuun ay ku tilmaamayeen. Haddaba halkan ilallaahu sida la moodo ilaabaa aadaatulistinaa, allaahuna waa mustathnihii la soo reebayey. Faaza waxaa guulaystay allaacibuuna ciyaartooygii ilaa saciidan saciid mooyaane. Saciidan baa ah kii la soo reebayey. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wadac kula sawtin gayra sawtii fainanii ana daa'iru lmaxkiyu walaakharu sadaa. Wadac iskaga tag buu yidhi, kula sawtin cod kaste ka tag, hayra sawti codkayga mooyaane. Cod kasta iska daa buu yidhi, codkayguun qaado. Fa inanii anigu ana anigu adaa'iru shimbirkii baan ahay, almaxkiyu lagu dayan jiray ee la xikaayoonayey, walaakharu ka kale hadlayaana asada waa codkii uu soo celinayey. Anna shimbirka codka rasmiga ule baan ahay, waxaan kalena anay canjilayaan buu yidhi. Haddaba kuway canjilayoo dhan iska daayo kayguun qaado. Mustathnuhu waa sawtiida, mustathnaa minhuguna waa hayra kula sawtin, aadaadkuna ilaa maaha dee waa hayr weeye, hayr baa aadaadkiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan burbur buu ka yeelay, ilaa kabiiran lahum kii ugu weynaa mooyaane oo iyaga u ahaaday, lacallahum si ilayhi isaga yarjicuun ay ugu laabtaan. Faaza waxa waa guulaystay ilaa saciidan saciid mooyaane allaacibuuna ciyaartoygii. Mustathnihii waa ilaa saciidan saciidan weeyi, aadaadkuna waa ilaa, mustathnaa minhuga wax laga soo reebayaana waa allaacibuun. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: kulu lmasaa'ibi qad tamuru cala alfataa fatahuunu gayra shamaatati alxusaadi. Kullu lmasaa'ibi musiibooyinka oo dhani qad tamuru way marayaan cala alfataa wiilka way soo maraan, fatahuunu musiibooyinku way fududaanayaan hayra shamaatati alxusaad xaasidiinta farxaddooda mooyaane. Xaasidkaayoo kugu farxaa taa unbaana musiibo fudud aan loo arkayn buu leeyahay gabayaagu. Waxaynu arkaynaa haddaba mustathnuhu waa shamaatat alxusaad, mustathnaa minhuguna waa kulu lmasaa'ib, aadaadkuna waa lafdiga hayr ah. Intaa horeen soo maraynay oo dhan kalaamka taa muujabaa la odhan jiray. Dhammaan taa muujaba ahayd tusaalayaasha, ama aadaadku ilaa ha ahaado ama hayr ha ahaado ama wax kale ha noqdee, taa muujaba buu ahaa. Laakiin faaza ilaa saciidan allaacibuun tusaalaha maa faaza laacibu tusaalihii tusaale taqdiiman ku soo marnay baan moodayay inuu ku jiro. Ha faaza ilaa saciidan allaacibuun aayaddaa fajacalahum judaadan tusaalaha ka dambeeya mustathnaha ayaa laga hormariyey mustathnaa minhuga, oo mustathnaa minhugiiba allaacibuunka dambe noqday, mustathnihiina ilaa saciidan buu noqday. Laakiin hadalka oo dhani taam muujab uu ahaa. Bal kan eeg hadda, taam waxaan ka dhigaynaa manfiya, taam manfiyaan doonayna inaan ku hadallo. Taamku waxa weeye mustathnaa minhugu markuu sheegan yahay. Taamba haddaad maqasho mustathnaa minhu baa sheegan, manfi haddaad maqashana nafyi baa hadalka galay. Maa faaza ma guulaysanin allaacibuuna ciyaartooygu ilaa saciidan saciid mooyaane, ow saciidun saciid mooyaane. Hadda waa taam oo mustathnaa minhugii waa allaacibuun ilan wuu sheegan yahay, waana manfiyo nafyi baa hadalka galo, maabaa laga bilaabay. Kuwa hore o dhan maa lagama bilaabaynin, iyo laa iyo lan iyo lagama bilaabaynin. Haddaba kol haddii hadalku uu taam manfiya noqdo, mustathnaha laba weji baa ku bannaan: in la nasbiyo ilaa saciidan la yidhaah, iyo in laga bedelo mustathnaa minhuga, oo hadduu marfuuc yahay sida maa faaza laacibuun, allaacibuun hadda waa marfuuc oo wow bay sidataa lagu rafciyey, ow saciidun baad odhan, wa saciidun ilaa saciidun baad ilaa saciidun waad godaysaayoo waa bedel bedelulbacdiya ayuu noqonayaa. Maa faaza ma guulaysanin allaacibuuna ciyaartoygii ilaa saciidan saciid mooyaane, ow saciidun ama saciid mooyaane. Taa manfiya baa la yidhaha. Hadalka waxaa jira mid la yidhaahdo mufaraq. Mufaraq waxa weeye in hadalka nafyina uu galo, mustathnaa minhugana la xadfo. Nafyina waa inuu galo, mustathnaa minhugana la xadfo. Maa faaza ma guulaysanin ila laacibuuna ciyaartoyga mooye cid kale. Hadda mustathnihii waa allaacibuun, mustathnaa minhugii waa la xadfay. Maa faaza axadun bay ahayd, maa faaza axadun waa la xadfayba mustathnaa minhugii. Hadalkani nafyi baa galo, maabaa laga bilaabay.
Naaqis baa la odhanayaa. Mustathnaan haddaba allaacibuun xasba xaajati lkalaam baa la icraabi. Maa faaza, ficilka faazi'i wuxuu u baahan yahay faacil bes, allaacibuun faacil baa looga dhigi. Maa faaza, ma guulaysanin, ila allaacibuuna, ciyaartoyga mooye cid kale. Allaacibuun baan ujeeda. Maa qara'tu, maanan akhriyin, siwaa kitaabin, kitaab mooye wax kale. Maa qara'tu siwaa kitaabin. Ereyga kitaabin waa mustathne, mustathnaa minhugii waa maxduuf, hadalka nafyi baa galay, aadaadku waa siwaa, kadibna mufaraq baa la odhanaya oo siwaadan waxaa la icraabi xasba xaajati alkalaam. Qara'tu waa ficil iyo faacili, mafcuul bay u baahan tahay. Siwaada mafcuul aynu ka dhigno haddaba, siwaada mafcuulan ka dhigno. Welibana qowlkii odhan jiray siwaadu way guurguurtaayo daraf ma laasimto weeyaan. Markaa kitaabina waa mudaafun ilayhi daa'iman, siwaada iyo hayr iyo waxa weeye mudaafun ilayhi buu mustathnuu u yahay. Wasalanii, waxa isoo gaadhay, almadcuwuuna, kuwii loo yeedhayey, hayra mucallimin, mucallim mooyaane. Wasalanii almadcuwuuna hayra mucallimin waa taa muujab ah. Wasalanii almadcuwuun waa taa muujab ah, laakiin aadaadka ayaa hayr noqday oo hayrkani waajib baa loo nasbinayaa, ilan taamka muujabka ah mustathnaha waajib baa loo nasbin jiray. Hayrna mustathnihiisu waa mudaafun ilayhi, oo hayr waa mudaafa, mucallimin baa mudaafun ilayhi, laakiin lafdiga hayr ayaa u baahan icraabkii uu u baahnaan jiray, ayo icraabkii uu u baahnaan jiray, maxaanku idhahdaa, mustathnaha ilaa kolkaa hayrkana waajib loo nasbinaya. Maa wasalanii, imay soo gaadhin, almucallimuuna, mucallimiintu imay soo gaadhin, hayra mucallimin, mucallim mooyaane, ow hayru mucallimin, ama mucallim mooye. Waa taa manfiya, aadaadkuna waa hayr. Laba weji baa hayrka ku bannaan. Taamka manfiga ah, taamka manfiga ah, taamnimada waxaan ku garanayaa maa wasalanii almucallimuuna hayra mucallimin ow hayru mucallimin, taamnimadu mustathnaa minhugaa sheeganoo almucallimuuna, manfinimadana nafyi baa hadalka galay oo maa ah. Haddaba hayrkii in la nasbiyo, in la bedelo, in hayra mucallimin la yidhahyo la kordhigo iyo in hayru mucallimin la yidhahyo la godo, labadaa weji ayaa inoogu banaanaanayo meesha inoo imanaya. Manfigii, naaqiskii ama mufaraqii buu doonaya oo aadaadku hayr yahay. Maa wasalanii, ima soo gaadhin, hayru mucallimin, mucallim hayrkii. Ereyga hayrihi waa faacil, ilan waxa wey waa waxaa la yidhahdaa naaqis ama mufaraq oo aadaad buu ahaa hayrkuye. Mustathnaa minhugii me, mustathnaa minhugii waa la xadfay, mustathniina waa mucalimka dambe, waa mudaafun ilayhi. Ereygan hayrihi haddaba waxaa la icraabi kolba hadalku wuxuu u baahan yahay. Maa wasalanii markaan idhaahdo faacil baa loo baahan yahay, dee hayru mucallimin dhoo faacil ka dhig. Uwaqiru, waan weyneeyaa, annaasa, dadka, khalal mujrima, dembiilaha mooyaane, ow khalal mujrimi, dembiilaha mooyaane. Halkana iminka markaan eegno, mustathnuhu waxa weeye almujrima, mustathnaa minhuguna waa annaasa, aadaadkuna waa khalaa. Khalaa marka wax lagu soo reebayo hadalkii wuxuu noqday taa muujaba buu noqday, taa muujaba. Markuu taa muujaba yahay, khalaada laba weji baa ku bannaan: in iyada ficil laga dhigo oo mustathnaha mafcuul looga dhigo mansuuba, khalal mujrima; in iyada xaraf jaar oo zaa'ida laga dhigo oo mustathnahana majruurkii looga dhigo, khalal mujrimi. Labadaa weji baa inoogu bannaan, waa khalal mujrima ama khalal mujrimi, labadaa. Uwaqiru, waan weyneeyaa, annaasa, dadka ayaan weyneeyaa, khalal mujrima, dembiilaha mooyaane, ow amase khalal mujrimi, dembiilaha mooyaane. Culima, halkaasi waa tusaalayaashii istinaha aan kaga soo baxaynay. Waxaa laynaga rabaa haddaba halkan marka aan doonayno inaynu si fiican uga hadallo, si fiican inaan uga hadallo marka la rabo, waxaa laynaga rabaa, culima, inaan ogaano arkaanta istihnuhu uu leeyahay ee saddexda ah. Istihnuhu wuxuu leeyahay saddex rukni: waa la soo reebe, laga soo reebe, lagu soo reebe. La soo reebu waa ka la soo reebayo, laga soo reebuhuna waa ka laga soo reebayo wax, lagu soo reebuhuna waa shayga la isticmaalayo ee wax lagaga soo reebayo. Maalan, hadday ardaydu dareeraan oo nin aynu soo qabanno, cimaamad ku soo qabanno, kusoo xidhxidhno oo nidhaa isaga ninkan ha la reebo, ardaydu maxay noqonayaan? Ma ardaydu ma la soo reebayaalba? Waa laga soo reebayaal. Ninka aynu soo qabannayna muxuu noqonayaa? La soo reebe. Cimaamadaa lagu soo xidhxidhayna maxay noqonaysaa? Lagu soo reebe. Haddaba eg, baabkan istinaha ujeeddada laga leeyahay aan idiin sheego. Laga soo reebaha lagama hadlayo, waa mustathnaa minhuga. Mustathnaa minhuga lagama hadlayo, xasbi xaajati lkalaam. Faacil buu noqon karaa, naayib faacil buu noqon karaa, mubtaduu noqon karaa. Ka wax laga soo reebayo icraab gaara male. Eg, aadaadkana inta badan lagama hadlayo markuu ismiga yahay mooyaane.
Waxaa laga hadlayaayo qura waxa weeye mustanaha, la soo reebaha. La soo reebaha ilaa waynu ka hadli. Aadaadka haddaba wax lagu soo reebayo 10 baa laga dhigaa. 10-kaa xabad waa xaraf, afarna waa ismi, saddexna waa mutaradidoo marna waa ficil marna waa xaraf, labana waa ficil. Maxaa ismi uuna baynu nidhi? Ismi uun maxaa ah? Afar baa ismi uun ah, oo waa afartee afarta ismiga uunihi? Waa hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Afartaasi daa'iman waa ismi baynu nidhi. Afartaasi weligoodba waa ismi. Haye, afartaasi weligoodba waa ismi baynu nidhi. Yaa weligoodba ficila markaa? Daa'iman yaa ficila oon mar kasta ficil ka dhigaynaa? Laba midh waa layse iyo laa yakuunu. Yaa mar kasta xarafuuna oo xarafuun noqonaya? Xarafuun yaa noqonaya? Ilaa. Yaa mutaradida oo marna ficila marna xarafa? Saddex weeyi. Oo saddexdaasi waa maxay? Waxa weye khalaa, cadaa, xaashaa. Haddaba ilaa ka lagu soo reebayo hadalkaa laga dhigaa saddex qaybood. Marka hadalka ilaa wax lagu soo reebo, mustanaha ilaa markaad doonayso inaad barato, hadalkaa saddex lagaaga dhigaya qaybood: inuu yahay taam muujaba, iyo inuu yahay taam manfiya, iyo inuu yahay naaqis. Saddexdaan buu noqonaya ilaa marka wax lagu soo reebayo: taam muujaba iyo taam manfiya iyo naaqis. Taamka muujabkaa mustanaha ilaa in la nasbiyaa waa waajib. Taamka waxa taam la yidhaha markuu mustathnaa minhugu sheegan yahay, muujabna waxa la yidhaha markuuna nafyi gelin. Jaaa alqawmu ilaa caliyan, caligaa in la nasbiyaa waa waajib. Taamka manfiga ana mustanaha laba weji baa banaanaada, mutasil iyo munqaic walow loo qaybiyo. Kolkaa in taabic laga dhigo bedel ah iyo in la nasbiyo. Maa jaaa alqawmu ilaa caliyan baad odhan. Maa jaaa alqawmu ilaa caliyan, caligaa waad iska godi ama waad taabic baad uga dhigi qoomka. Maa jaaa alqawmu ilaa caliyun. Haddii mansuubu yahayna nasbu labadii wejba isla noqon. Maa ra'aytu lqawma ilaa caliyan waad nasbin. Haddaad taabic ka dhigaysana waad nasbin un, qoomkiiba mansuube. Maa ra'aytu lqawma ilaa caliyan. Haddaad idhaa maa marartu bilqawmi, laba weji baa caliga ku banaan, inaan nasbiyo inaan jiro, ilan qoomkiiba hadda majruure. Maa marartu bilqawmi ilaa caliyan ama ilaa caliyin, labadaa weji. Naaqiskana xasbi xaajati lkalaam baa laga dhigaa. Maa jaa ilaa caliyun, faacil baad caligii ka dhigi. Maa ra'aytu ilaa caliyan, mafcuul baad ka dhigi. Maa marartu ilaa bicaliyin, ba'daasaad iskaga jiri. Mustathnaa ilaa waa saddexdaa qayboodun. Afarta asmaada aka wax lagu soo reebo, afarta asmaadii waa afartee? Waa hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Afartaaka wax lagu soo mustathnooga weligiiba waa majruur, waayo afartana icraab u baahan oo mudaaf ah, isna mudaafun ilayhi buu noqday. Oo ilaadu xaraf bay ahayd oo iyadoo icraab uma baahnayn. Afartaa asmaadihi iyagaa mudaaf ah, mustanihiina lasoo reebihiina waa mudaafun ilayhi majruura. Halkaa mayla fahanteen? Iyaga maxaa la icraabi afartan asmaada? Ilan waa ismi oo icraab bay u baahan yihiin. Afartan waxaa la icraabi mustanaha ilaa wixii la icraabayey, oo waxay ka dhigan tahay afartaasi hadday taa muujaba galaan in la nasbiyaa waajibaya, hadday taa manfiya galaanna laba weji baa ku banaan, in la nasbiyo in la bedelo. Hadday naaqis galaanna xasbi xaajati lkalaam isla afartan. Mustanoogu isagu waa majruurka awne, waa mustatni ilaa bay la xukun yihiin. Labada ficil marka wax lagu soo reebayo, laysiya laa yakuun, weligoodba waa mansuubun mustathnuhu, waana khabarkoogii, layse khabarkeegii iyo laa yakuun khabarkeegii. Saddexda mutaradidkaa ee marna xarafkaa marna ficilkaa marka wax lagu soo reebayo, hadday ficil noqdaanna mustathnu waa mansuub mafcuulun bihiya, hadday xaraf noqdaanna mustathnu waa majruur bas. Waxaynu ka hadlaynaa markaa haddaba arkaanulistinaa'i, istinaha arkaantiisii. Arkaanulistinaa'i, istinaha arkaantiisii. Arkaanulistinaa'i, istinaha arkaantiisii. Lilistinaai, istinihii ayuu u sugnaaday. Halaathatu arkaanin, saddex rukni ayaa istinihii u sugnaaday. Saddex rukni ayaa istinaha u sugan. Saddex rukni buu istinuhu yeelanayaa culimo. Mustathnan waa la soo reebe. Mustathnan waa la soo reebe. Huwa mustathnuhu alismu waa ismiga. Alladii huwa mustathnuhu alismu waa ismiga. Alladii ismiga yaqacu dhacaya bacda ilaa, ilaa ka daba dhacaya. Ilaa ka daba dhaca ayaa la yidhaha mustathne. Iyo wanaxwihaa kala midkoo min alaadaati aadaad ah. Wa huwa isagu aladii ka weeyaan yakhruju ka baxaya camaa qabla alaadaati, aadaadka kaka horeeyo min xukmin xukuma buu ka baxaya.
Aadaadka ka horeeyo xukuna ayuu ka baxayaa. Wa yucrabu waxaa la icraabaa haddaba mansuuban, mansuubbaa la icraabaa taaratan mar, wa marfuucan marfuucna waa la icraabaa taaratan ukhraa mar kale, wa majruuran majruurna waa la icraabaa maratan ukhraa mar kale. Mustathnan minhu, mustathnaa minhu waa ka wax laga soo reebayo. Huwa isagu alladii ka weeyaan yadullu kutusaya alcumuuma cumuum, calaabaa meesha ka xadfan. Huwa isagu alladii ka wey yadullu kutusaya cala alcumuumi, sidana waa la odhan kara nasculkhaafidkii weeyi. Cala alcumuumi cumuum buu kutusaya. Mustathnaa minhugu waa ka cumuumka kutusaya. Wa yucrabu waxaa la icraabaa xasba mowqicihi, kolba halkuu dhaco, fi ljumlati jumlada dhexdeeda. Adaatulistithnaai waa adaadkii adaatulistithnaha ahaa. Hiya adaadkaasi nafsu ilaa waa ilaa nafteeda iyo wa akhawaatiha ilaada kuwa lamidka ah. Ilaa nafteeda iyo kuwa lamidka ah ayaa aadaad loo yaqaana. Waa 10. Xaalaatulmustathnaa biilaa, ilaa ka lagu soo reebay xaaladihiis waa saddex un. Kalaamkaa loo eegaya inuu kalaamku yahay taam muujaba, taam manfiya, naaqis. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an yakuuna alkalaamu kalaamku waa inuu yahay alladii kalaamka oo fiihi uu ku dhex jiro almustathnaa mustathnuhu taaman taam waa inuu yahay muujaban muujaba. Kalaamku waa inuu taam muujaba yahay. Walmuraadu ka loo jeedo min ataami taamkuna an yakuuna waa inuu yahay almustathnaa minhu ka wax laga soo reebayaa madkuuran mid la sheegay. Walmuraadu ka looga jeedo min almuujabi muujabkuna anlaa yadkhula yuuna gelin annafyu nafyi calayhi dushiisa. Fa yucrabu waa la icraabi almustathnaa la soo reebaha fii haadihi alxaalati xaaladan mansuuban isagoo mansuuboo la nasbiyo ah, cala alistithnaa'ina lagu nasbiyo. Xukunkiisi waa wujuubu nasbi wey xaaladaa in la nasbiyo, welibana nasbuhu uu waajibo weeyi, waa waajibu nasbi. Ama ha ahaada markaa munqaic oo mustathnaa minhuga la jinsiyuuna noqonin, jaa alqawmu ilaa ximaaran dheh. Ama ha ahaado mutasil oo isku jinsi ha noqdaan, jaa alqawmu ilaa caliyan. Sow laba suuro ma aha? Labadaa suuro labadaba mustathnuu xagga dambe ha maro ama labadaba mustathnuu xagga hore ha maro. Afar suuro, afartaa suuro ee taamka muujabkaa ka imanaysa afartaaba in la nasbiyo ayaa waajib ah. Waa kan tusaalayaashiisii. Taam muujaba, taamka xaggee laga eegayaa baynu nidhi? Taam markaynu leenahay taam xaggee laga eegayaa baynu nidhi? Mustathnaa minhugu inuu sheegan yahay wey. Muujabna xaggee laga eegayaa? Hadalka inuuna nafyi ku jirin. Amhilatu lmustathnaa, mustathnaha oo lasoo reebaha tusaalayaashiisa. Idaa kaana alkalaamu kalaamku markuu yahay taaman taam muujaban muujab ah. Xafida tulaabu ardaydii way xifdiyeen duruusahum cashiraantooda ilaa caliyan cali mooye. Yaa mustathnaa? Caliyan. Yaa mustathnaa minhu? Ya adulaab. Yaa aadaada? Ilaa. Kalaamka ka warrama. Xafida tulaabu duruusahum ilaa caliyan. Kalaamka ka warrama. Taam muujaba. Taamnimada halkee laga eegayaa? Mustathnaa minhuga dulaabkaabaa sheegan. Xafida tulaabu mustathnaa minhugii baa sheegan. Muujabnimadana halkee laga eegayaa? Hadalka ayaa bilaa nafyi ah oo xafidada nafyi kuma biirin, laa iyo maa iyo lagama horreysiin. Falmustathnaa mustathnuu huwa caliyun weeye. Fawajaba waxa waajibay nasbuhu in la nasbiyo cala alistithnaai lagu nasbiyo, lianna alkalaama kalaamku taamun muujabun waa taam muujaba. Marartu waxaan soo maray bilqowmi qoomkii ilaa khaalidan khaalid mooye. Falmustathnaa mustathnuu huwa khaalidun weeyana. Fawajaba waxa waajibay nasbuhu in la nasbiyo cala alistithnaa lagu nasbiyo, likowni lkalaami kalaamka ahaantiisa taaman taam uu yahay muujaban muujaba welibana. Caada waxaa soo laabtay alghaa'ibuuna kuwii maqnaa ilaa akhaaka walaalkaa mooyaane. Falmustathnaa lasoo reebu huwa akhaaka weeyi. Fawajaba waxa waajibay nasbuhu in la nasbiyo cala alistithnaai lagu nasbiyo, lianna alkalaama kalaamku taamun waa taam muhbatun muhbada. Daalactu waxaan daalacday alkutuba kutubtii baan daalacday allatii kutubtoo ishtaraytuhaa aan iibsaday ilaa kitaaban kitaab mooyaane. Mustathnuhu waa kitaaban, mustathnaa minhuguna waa alkutub, aadaadkuna waa ilaa. Falmustathnaa huwa kitaaban weeyaan. Fa nusiba waa la nasbiyey cala alistithnaai baa lagu nasbiyey likowni lkalaami kalaamka ahaantiisa taaman muhbatan uu yahay. Sallamtu waxaan guddoonsiiyey, sallamtu waan salaamay cala alasdiqaa'i saaxiibada ilaa faatimata faatima un baanan salaamin. Falmustathnaa mustathnuu huwa faatima weeyi. Fa nusiba waa la nasbiyey cala alistithnaai baa lagu nasbiyey likowni lkalaami kalaamka ahaantiisa taaman muhbatan uu yahay. Falkalaamu kalaamku fii hadihi alamhila tusaalayaashan oo dhan taamun muujabun waa taam muujaba, lianna almustathnaa minhu mustathnaa minhuga madkuurun waa la sheegay, walkalaamu kalaamkuna muhbatun muhbat weeyi markaa oo hadalkana nafyima gelin. Alxaalatu thaaniya xaaladda labaad. Xaalad labaad baan doonaynaa haddana inaynu halkan dhadhansano. Alxaalatu thaaniya xaaladda labaad.
Xaaladda labaad ee culima aynu doonayno inaynu halkan ka hadalno, an yakuuna alkalaamu, kalaamku waa inuu yahay taaman, taam manfiyan, manfiyo la anfiyey, waa taa manfiya. Almuraadu ka looga jeedo min ataami, taamka, an yudkara waa in la sheego almustathnaa minhu, mustathnaa minhugaa la sheegaya, mustathnaa minhuga waa in la sheego. Walmuraadu ka loo jeedo min almanfiyi looga jeedana an yakuuna nafyu, nafyigu waa inuu yahay fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa. Fa yucrabu waa la icraabi fi hadihi alxaalati, xaaladan, wajhaani, laba weji: annasbu nasbo cala alistithnaai lagu nasbinayo, walbedelu ka bedel min almustathnaa minhu laga bedelayo. Waa hadduu hadalku taa manfiya noqdo. Amhilatu lkalaami, kalaamka tusaalayaashiisa, idaa kaana taaman manfiyan, taa manfiya markuu yahay. Maa jaaa alqowmu, qoomkii ma iman, ilaa caliyan, Cali mooyaane. Waa nasbiyey. Haddaad doonto god oo caliyun dheh, Cali mooyaane. Oo maxaan u goday? Qoomkaan ka bedelo, qoomkaa marfuuc ahaa. Falmustathnaa, mustathnuu, huwa caliyun weeyi. Fajaaza fiihi, waxaa dhexdiisa bannaan annasbu in la nasbiyo cala alistithnaa lagu nasbiyo, iyo walbedelu bedel, likowni lkalaami, kalaamka ahaantiisa taaman manfiyan uu yahay. Laa aktubu, qori maayo, adarsa, cashirka, ilaa darsa naxwi, cashirka naxwaha mooye. Falmustathnaa, mustathnuu, huwa darsa naxwi weeyi. Fajaaza fiihi, waxaa dhexdiisa ku bannaan annasbu nasbo cala alistithnaai lagu nasbiyo, iyo walbedelu bedel, likowni lkalaami, kalaamka ahaantiisa taaman manfiyan uu yahay. Laa tamshi, ha lugaynin, maca axadin, qof micii ha lugaynin, ila alamiina, qof aamina mooyaane. Alamiina waa nasbiyey, ilin axad baan laga bedelayaaye. Ama alamiini baan odhan, alamiini, qof aamina mooyaane. Alamiini waan jiray, waxaan u jiray axadkii hore ayaa majruur ahaa. Falmustathnaa fi hadihi aljumlati huwa alamiin weeyi. Fajaaza fiihi, waxaa bannaan annasbu in la nasbiyo iyo waljaru in la jaro cala albedeliyati, bedelnimo lagu jaro, min almustathnaa minhu laga bedelayo, likowni lkalaami, kalaamka ahaantiisa taaman manfiyan uu yahay. Alxaalatu, xaaladda athaalithatu, saddexaad, an yakuuna alkalaamu, kalaamku waa inuu yahay naaqisa, naaqis waa inuu yahay. Walmuraadu ka looga jeedo min anaaqisi, naaqiskana, an yuxdafa waa in la xadfo almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga ka wax laga soo reebaya la xadfaya. Wayadkhula calayhi waa inuu galo nafyu, nafyina waa inuu galo. Wa xukmuhu, xukunkiisa, yucrabu waa la icraabi xasba mowqicihi, kolba meeshuu dhacay, fi ljumlati, jumlada. Amhilatu mustathnaa, mustathnaa tusaalayaashiisa, idaa kaana alkalaamu, kalaamku markuu yahay naaqisa, naaqis markuu yahay. Maa jaaa, ma iman, ilaa caliyun, Cali mooye wax kale. Maa jaaa, ma iman, ilaa caliyun, Cali mooye wax kale. Fa yucrabu waxaa la icraabi caliyun, ereyga caliya, fii mili hadihi ljumla, jumladan oo kale, bifaacilin baa la icraabi, lianna hadihi aljumlata, jumladani, taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa faacilin, faacil. Maa darabtu, maanan garaacin, ilaa Axmeda, Axmed mooye. Fa yucrabu waxaa la icraabi Axmedu fii hadihi aljumla bimafcuulin bihi baa la icraabi, lianna aljumlata, jumladu, taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa mafcuulin bihi. Maa marartu, maanan soo marin, ilaa bicaliyin, Cali mooye. Fa caliyin, lafdiga caliyina, yucrabu waxaa la icraabi majruuran baa la icraabi, lidukhuuli xarfiljari, xarafka jaar ee galay, calayhi, dushiisa dartii. Maa jaaa caliyun, Cali ma iman, ilaa daaxikan, isagoo qoslaya mooyaane. Fa yucrabu daaxikan waa la icraabi, xaalun baa la icraabi, lianna hada alkalaama, kalaamkan, yaxtaaj wuxuu u baahan yahay ilaa xaal, ila alxaali buu u baahan yahay. Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma aha, ilaa jaalisan, mid fadhiya mooye wax kale. Fajaalisan fii mili hada almowqici, mowqican oo kale, yakuunu wuxuu noqon khabaran likaana ayuu noqon. Maa jalastu, maanan fadhiisan, ilaa amaama dalaba, ardayda horteeda mooye. Fa amaama, lafdiga amaama fii mili hada tarkiibi, tarkiibkan oo kale, darfun, daraf weeyi. Xukmulmustathnaa, mustathnaha xukunkiisa, alwaaqici dhacay bacda hayrin, hayr dabadii, wa suwan, suwan dabadii, wa siwan, siwan dabadii, wa sawaa'in. Afarta asmaada ah mustathnuhu markuu daba dhaco xukunkiisaan halkan ku arkaynaa. Waajib baa loo jiraya, waa mudaafun ilayhi baa la icraabaya. Yucrabu waxaa la icraabi almustathnaa, mustathnaha, bacda hadihi aladawaat, ereyadan daba dhaca, alarbaci ee afarta ah, majruuran, majruur baa la icraabi, likownihi ahaantiisa mudaafan ilayhi uu yahay. Amaa hayru, kelmadda hayru ah, iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaaun, fa yucrabu waxaa la icraabi nafsa maa, kii naftii baa la icraabi, yucrabu la icraabayey alismu, ismiga, alwaaqicu dhaca bacda ilaa, ilaa dabadeeda, maca tafsiili axwaalihi, xaaladihiisii la tafsiilinayay oo dhan inagoo weegayna. Xukmulmustathnaa, mustathnaha xukunkiisa, alwaaqici dhacay bacda laysa walaa yakuunu. Mustathnuu hadduu layse iyo laa yakuunu daba dhaco xukunka uu qaadanayo. Wajaba waxaa waajibay nasbulmustathnaa, mustathnaha in la nasbiyo, bilayse in lagu nasbiyo, walaa yakuunu in lagu nasbiyo, calaa annahu isagu khabarun lahumaa, khabar inuu labadooda u yahay. Xukmulmustathnaa, mustathnaha xukunkiisa, alwaaqici dhacay bacda khalaa, khalaa iyo wacadaa iyo xaashaa, waa saddexdii mutaradidka ahaa. Yajuusu waxa bannaan nasbulmustathnaa, mustathnaha in la nasbiyo, bikhalaa lagu nasbiyo, wacadaa lagu nasbiyo, waxaashaa lagu nasbiyo, calaa annahu isagoo mafcuulun bihi u ahaaday lihaadihi alafcaal, ficiladanuu mafcuulun bihi u yahay weeyi macnuhuna.
Wayajuusu waxaa kaloo bannaan jaruhu in la jaro calaa annahu isagu ismun ismi inuu yahay majruurun la jarayo, wa ana haadihi aladawaat adawaadkanina axrufu jarin xuruufuljar inay yihiin. Adawaat listinaa, adawaadka laftiisii baan hadda ka hadlaynaa. Adawaat listinaa, ereyada wax lagu soo reebayo laftoodii baan doonaynaa inaynu halkan kaga hadalno. Waa adawaat listinaa. Hiya adawaadkan adawaatulistinaha la yidhaahdaa cashru adawaatin, waa 10 erey. Wahiya tobankaasi ilaa weeyi, wagayru weeyi, wasiwan weeyi, wasuwan weeyi, wasawaaun weeyi, walayse weeyi, walaa yakuunu weeyi, wamaa khalaa weeyi, wamaa cadaa weeyi, waxaashaa weeyi. Tanqasimu way qaybsami haadihi aladawaatu adawaadkani ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay noqon. Wahiya afarta qaybood ay u qaybsamaysaa maa huwa xarfun, waa mid xaraf ah, biitifaaqin sida laysku waafaqsan yahay. Wa huwa kaasi waaxidun, waa mid qura, ilaaba weeyi. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kale: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, weylakum hooggiinee hawaabullaahi ilaahay abaalkiisa ayaa khayrun u khayr badan liman qofka aamana rumeeyo oo wacamila sameeyo saalixan camal suuban, walaa yulaqaaha lalamana kulmiyo ila saabiruun, kuwa adkaysta mooye wax kale, ila saabiruun. Maa huwa smun, qaybina waa ismi biitifaaqin sida laysku waafaqsan yahay. Wa huwa kaa ismigiina arbacu kelimaatin, waa afar kelmadood. Wahiya afarta kelmadoodna waa tan: hayru waa hayr, milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: waman yabtaqi ka raadiya hayra alislaami, islaamka hayrkii, diinan diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa isagu fi laakhirati aakharana min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ku jiraa. Waa hayr alislaami hayrkaa. Ka labaad siwan weeyi, waa milu qowlina jaaa alqowmu, qowmkii baa yimid, siwa caliyin, Cali mooyaane. Suwan weeyi ka saddexaad, waa milu qowlina oo kale xafidtulkitaaba, kitaabka waan xifdiyey, suwaa darsin, cashir mooyaane. Ka kale waa sawaa'a, waa milu qowlika oo kale maa jaaa tulaabu, ardaydii mayna iman, sawaa'a Axmeda, Axmed mooyaane. Maa huwa ficlun, midna waa ficil biitifaaqin sida laysku waafaqay. Wa huwa kaasi kelimataani, waa laba kelmadood. Humaa labada kelmadoodna waxay leeyihiin layse iyo laa yakuunu. Laysa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa anhala dama, dhiigga ka daadiya, wadukira smullaahi, ilaahay magiciisana lagu xuso, calayhi dushiisa, fakuluu cuna, layse sina iliga iyo wadufra cidida mooyaane. Wasauxadiukum, waan idinka warrami, can daalika kaa. Ama sinu iligii facadmun, waa laf, wa ama dufru cididiina fa mudda alxabasha, waa xabashida mudideedii. Laa yakuunu, kelmadda laa yakuunu awey aadaadka kale waa ficiluun. Waa milu qowlina wasala alxujaaju, xujaajtii way soo gaadheen, ilaa Maka, Maka almukarama ee la maamuusay, laa yakuunu isagoo noqonayn almushaata, kuwa lugaynaya. Maa huwa mutaradidun, midna uu noqnoqonayaa bayna alficliyati, ficliyada iyo walxarfiyati, xarfiyada dhexdoodu noqnoqon. Wahiya taasi maa khalaa weeyi. Qaala shaaciru, gabayaagiibaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala allaha baatiluun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'iluun. Alaa hooyay, kullu shayin shay kaste, maa khala allaaha oo ilaahay khaali ka ah, baatilun waa kii baaba'aya ee buraya. Wa kullu naciimin, nimco kaste, laa maxaalata shaki la'aan, zaa'ilun waa mid zuulaya oo tegaya oo baaba'aya. Alaa kullu shayin maa khala allaaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'iluun. Waa maa khalaada allahada hadda mafcuul bay ka dhiganaysaa. Maa cadaa weyi ka kalena waa milu qowlina jaaa alqowmu, qoomkii ayaa yimid, cadaa bakrin, Bakar mooyaane, ama cadaa bakran, Bakar mooye, laba weji. Xaashaa ka saddexaad waa milu qowlina haaba tulaabu, ardaydii baa maqnayd, xaashaa caliyin, Cali mooye, ama xaashaa caliyan, Cali mooyaane. Horta sidaba mustanaha yaa caamilo ah, yaa nasbiya mustanaha? Mustanaha ka nasbinayaa waa ayo ee ku camal falaya? Su-aashaasaa muhiim inoo ah inaan ogaano. Mustanaha ka ku camal falaya ee nasbinaya inaan ogaano waa arrin muhiim inoo ah weeye. Caamilulmustathna, mustanaha ka ku camal falaya. Ikhtalafa waxay isku khilaafeen alculamaau culimadu fii caamilihi, mustanaha ka caamilka u ah, calaa amaaniyati aqwaalin, sideed qowl bayna iskugu khilaafeen. Sideed qowl ayaa caamilka mustanaha la iskugu khilaafay. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay nafsu ilaa, ilaa nafteeda ayaa nasbinaysa. Wa ilayhi kan dahaba waxaa ku tegey Ibnu Maalikin, ina Maalik, wa nasaba wuxuuna u tiiriyey ilaa Sibaweyhi, Sibaweyhi buu u tiiriyey markuu leeyahay wa alqi ilaa daata tawkiidin, alqi ilaa daata tawkiidin, wuu caddeeyeyba ilaa in la laaqi yeelayey marka hore camal falaysay. Caamilka ilaabaa nasbinaysa buu leeyahay. Jaaa alqawmu ilaa caliyan, Caliga waxa nasbinaya waa ilaa buu leeyahay Maxamed ibnu Maalik. Qowlka labaad wuxuu yihi maya, waa tamaamul kalaami, hadalkoo dhammaystiran baa nasbinaya, hadalka oo dhan.
Ayaa ilaada nasbinaya. Kamantasaba siduu u nasbismay dirhamun ereyga dirhamihiba bacda 20, 20 dabadii siduu u nasbismay fii baabi tamyiizi, baabka tamyiiska. So 20 oo ismigoo dhani ma nasbin jirin dirhamka. Markaan idhaahdo ishtarayt, markaan idhaahdo cindii 20 dirhaman, cishruunkana dirhamka nasbinaya, sidaan shalay soo maraynay tamyiiska, sidii oo kale iga dhig buu yidhi. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay alficlu lmutaqadimu waa ficilka hore oo biwaasitati ilaa, ilaa dhexdhexaysanaya oo waasita ka dhiganaya. Wa ilayhi kan buuna dahaba ku tegey ay Sayrafiyu, Sayrafi baa ku tegey, iyo walfarisiyu, Farisi. Qowlka afraad wuxuu leeyahay alficlu lmutaqadim waa ficilka hore oo bigayri waasitati ilaa, ilaa aan dhexdhexaysanayn, kelidii ficilka horaa nasbinaya. Wa ilayhi kana dahaba waxaa ku tegey Ibnu Kharuuf ninkii la odhan jiray baa ku tegey. Qowlka shanaad ficlun maxduufun waayo ficil la xadfay oo min macnaa ilaa, ilaa macnaheega ku sugnaaday, min macnaa ilaa, ilaa macnaheega ka ahaaday. Mintani waa bimacnaa ba, ficlun maxduufun bimacnaa ilaa, ilaa macnaheega ayuu wataa. Taqdiiruhu qadaridiisuna astathnii wey. Jaaa alqawmu markaa tidhaa ilaa caliyantu waa astathnii caliyan bay ka dhigan tahay, Cali baan soo reebaya. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay almukhaalafatu, mukhaalafadaa nasbinaysa, ka duwanaanshaha uu xukunka ka hore kaga duwan yahay. Wuxuu ka yahay canilkisaa'iyi, Kisaa'i baana laga warramay. Qowlka toddobaad wuxuu leeyahay anna ayaa nasbinaysa maxduufatan tiyoo la xadfay, hiya iyada oo maca khabarihaa khabarkeega wadata. Wa taqdiiruna waxa weeye hiya iyadaa la xadfay oo maca khabarihaa khabarkeegii wadata. Waxa weye kolka ismigii unbaa la reebay, ilaa ana Zaydan lam yaqum. Qowlka sideedaad wuxuu leeyahay anna ilaa, ereyga ilaa ihi murakabatun waxaa la iskaga geeyey min anna iyo walaa, anna iyo laa baa la iskaga geeyey. Uma khufifat, waa la fudaydiyey annadii oo biinaba, biin baa loo fudaydiyey. Uma udqimat nuunu, nuuntii baa lagu idqaamay fii laa, fasaarad waxay noqotay ilaa. Wa xukiya can ilfaraa'i, Farre ninka la yidhaahdo ayaa qowlkana laga warramay, oo qowlkana waa qowlkii Farre weeye. Halkaa ayuu cashirkeennii istithnuhu inoogu gebagabooday. Atadriibaatu, laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin, waxaad soo saartaa almustathnaa, lasoo reebaha, walmustathnaa minhu, laga soo reebaha, wa aadaat alistithnaai fima yeli. Qaala tacaala: fasajada, waxaa sujuuday almalaa'ikatu, malaa'igta, kulluhum, gebi ahaan, ajmacuuna, dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu noqdo, maca saajidiin, kuwa sujuudsan macooga. Yaa mustathnaa oo lasoo reebaya aayaddaa? Ibliis. Yaa mustathnaa minhu oo laga soo reebaya? Malaa'igta, almalaa'ika. Yaa aadaada? Ilaa. Harastu, waxaan beeray, alashjaara, dhirti, ilaa shajaratan, geed mooyaane. Yaa mustathnaa oo lasoo reebaya? Shajaratan. Yaa mustathnaa minhu? Ya alashjaar. Yaa aadaada? Ilaa. Laa yaxfadu sira, sirta ma ilaaliyo, ilaa duu amaanatin, qof amaano u saaxiiba mooye. Maa xadara, ma soo xaadirin, min almucalimiina, mucalimiinta, ilaa Muxamedun, Muxamed mooye. Xafida tulaabu, ardaydii way xifdiyeen, darsahum, cashirkooga, ilaa Yuusufa, Yuusuf mooye. Atadriib thaani, layliska labaad. Bayin, waxaad caddaysaa usluub alistithnaa, istithnaha usluubkiisa, fiima yeli. Laa yaktumu sira, sirta ma qariyo, ilaa duu hiqatin, qof kalsooni u saaxiiba mooye. Waa maxay talo? Laa yaktumu sira ilaa duu hiqatin maataa muujaba, mataa manfiya, ma naaqis ba? Waa maxay? Ar maxaa tidhahdeen? Bal sheega daa culimo. Taa muujaba maxaa kaa siiya, Ridwaano? Laa yaktumu dhe, laa baad arkaysaa. Haddii nafyiba laga bilaabo taa muujab, muujab mu noqon karaa? Waa taam manfiye wey. Taam wuu yahay oo waynu haynaa dee. Ee waa naaqis baan doonaya, cafwan, xataa taamba maa, waa naaqis. Laa yaktumu sira ila duu hiqatin waa naaqis. Masaga xataa mustathniiba sheeg, mustathnaa minhugiiba xataa waa la xadfay. Xalaltu, waxaan ka shaqeeyey, alas'ilata, su'aalada, ilaa su'aal alfiqhi, fiqiga su'aashiisa mooye. Maa zurtu, maan booqanin, almazaaraad, meelaha la booqdo, ila alqubaa'a, Quba mooye. Malmaru, qofku maaha, ilaa qalbuhu, qalbigiisa, iyo walisaanuhu, carabkiisa mooye. Zurtu, waxaan booqday, axyaaa madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa xaafadaheega, ilaa xayan waaxidan, xaafad qura mooye. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Bayin, cadda, icraab almustathnaa, lasoo reebaha icraabkiisa, fi ljumali taaliya, jumlooyinka soo socda. Faaza, waxaa guulaystay, almutasaabiquuna, kuwii tartamaya, ilaa Caliyan, Cali mooye. Laa taqra'ha akhriyin ilaa darsaka, cashirkaaga mooye. Laa uxibu, ma jecli, dariiqan, jid, ilaa dariiqa alhudaa, hanuunka jidkiisa mooye. Maa tacallaqtu, kumaan tacalluqin, ilaa bilaahi, Ilaahay mooye. Maa sharibtu, maanan cabin, ilaa casiiran, sharaabka casiirka ah mooye wax kale. Atadriib araabic, layliska afraad. Mithil, noo tusaale, limaa yaatiika, soo socda, fii jumalin, jumlooyin, mufiidatin, mufiide ah, oo min inshaa'ika, adiga curintaada ah.
Mustathnan mustathna keen yajibu uu waajibayo nasbuhu in la nasbiyo. Mustathnan mustathna keen yucrabu la icraabayo faacilan faacil. Mustathnan mustathna keen yajuusu uu bannaan yahay nasbuhu in la nasbiyo iyo waitbaacuhu in la raaciyo cala albedeliyati bedelnimo. Mustathnan mustathna keen yucrabu la icraabayo majruuran mid la jaray bixarfiljari lagu jaray. Mustathnan keen yucrabu la icraabayo mafcuulan bihi. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda fii jumlatin jumla mufiidatin mufiida ah. Mustathnan mustathna keen bikhalaa lagu nasbiyey oo min alasmaa'i alkhamsa ka tirsan oo yajuusu fiihi uu ku bannaan yahay wajhaani laba weji, wabayinhuma caddee. Mustathnan mustathna keen bigayrin lagu istithneeyey oo yakuunu noqonaya jamca mu'anathin saaliman. Mustathnan mid lasoo reebo bikhalaa lagu soo reebo yajibu uu waajibayo nasbuhu nasbihiisu, wa huwa isaguna jamculmudakar asaalima. Mustathnan mustathna keen bicadaa lagu soo istinoodo yakuunu noqonayo muhanan muhane oo yajibu uu waajibayo nasbuhu in la nasbiya. Mustathnan mustathna keen bixaashaa lagu soo istinooday oo yakuunu noqonaya jamca taksiirin oo munsarifan. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo. Xadara dulaabu ardaydii way soo xaadireen jamiican dhammaantood cadaa daalibin arday mooyaane. Xadara ficil maadi mabniyun cala alfatxi, adulaabu faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Jamiican xaalun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Cadaa daalibin, cadaa xarfu istithnaa'in mabniyun cala sukuuni, daalibin ismun majruurun bicadaa wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Laa ya'ba alkaraamata ilaa la'iimun. Tusaalahana ha la icraabo. Laa ya'baa ma diido alkaraamata maamuusta ilaa la'iimun mid liita mooye wax kale. In la maamuuso dadka liituun baa diida. Laa ya'ba, laa xarfu nafyin mabniyun cala sukuuni, ya'ba ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafci dama muqadara cala alif manaca min duhuuriha tacaduru. Alkaraamata mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Ilaa la'iimun, ilaa aadaatu istithnaa'in mabniyun cala sukuun, la'iimun faacilun marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Laa yunkiru ma inkiro samaaxata alislaam, islaamka samaaxadiisa iyo deeqi wanaagiisa, ilaa mukaabirun nin isweyneyni ay ku jirto mooye. Laa yunkiru, laa xarfu nafyin mabniyun cala sukuun, yunkiru ficil mudaaricun marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Samaaxata mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Alislaami mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun cala aakhirihi, kasratun daahira cala aakhirihi, kasra cala aakhirihi baynu dhahay, kasra daahira weeyi, waa daahira cala aakhirihi, daahira kasra ka daahirtay aakhirkiisa. Ilaa mukaabirun, ilaa aadaat, ilaa xarfu nafyin mabniyun cala sukuun, ilaa xarfu istithnaa'in bay ahayd, ilaa xarfu istithnaa'in mabniyun cala sukuun. Halkaa xarfu nafyin aan nidhun istithnaa dheh, xarfu istithnaa'in mabniyun cala sukuun, mukaabirun faacilun marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Fahima tulaabu adarsa gayra Axmeda. Fahima way fahmeen adulaabu ardaydu adarsa cashirka hayra Axmeda Axmed mooye. Fahima ficil maadi mabniyun cala alfatxi, adulaabu faacilu marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Adarsa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Hayra mustathnan mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Axmeda mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jari fatxa niyaabatan can alkasra, niyaabatan can alkasra wey, niyaabatan can alfatxa baa qoran baan filaya, niyaabatan can alkasra liannahu ismun hayru munsarifin lilcalamiyati wa wasni alficli. Atadriib saabic, layliska toddobaad. Acrib waxaad noo icraabtaa aljumala taaliya, jumlooyinkan soo socda icraab. Xadara way soo xaadireen adulaabu ardaydii hayra Saciidin Saciid mooyaane. Xadara tulaabu hayra Saciidin. Maa jaaa ma iman alqowmu qoomku ilaa Caliyan Cali mooye ama Caliyun Cali mooye. Maa dahaba ma tegin hayru aalibin arday mooye cid kale ma tegin. Maa dahaba ma tegin hayru aalibin arday mooye cid kale oon teginba ma jirto. Maa dahaba hayru aalibin. Halkaa ayuu inoogu dhammaaday cashirkeennii. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.